Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa madaxweynihii keliya ee maanta ku dhiiraday inuu waxqabadkii iyo guulihii taariikhiga ahaa ee dadka reer Waqooyi Bariya maamulkoodu gaadhaan golaha shacabka ka hor sheego, taasoo ka dhigan waxqabadkii xukuumadda Danqaran iyo dowladdu ay deegaanada ka hirgeliyeen iyo dadka reer Waqooyi Bariya maamulkooda oo horumar iyo guul taariikhiya ka sameeyey. Rabitaanka wuxuu ummadda u sheegay oo golaha shacabka u sheegay in maamulkaasi ku dhisan yahay rabitaan bulsho, kuna yimid aragti bulsho iyo rabitaan bulsho, saa daraaddeedna uu mambar kaga noqday dowladda federaalka, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Walaalayaal, waxaynu rabnaa marka inaynu fahanno waar wax walbo cadowgu dhagarta cadowgu inoo maleegayo inaynan hor ordin. Dadka reer Waqooyi Baryow, waxaan idinkula talinayaa oon halkan idinka soo jeedinaya, walaalayaal.
Qodobka nabaddaa rabaa inaan ka hadlo, qodobka nabadda kusoo
Inaad eeg, qodobka nabadda waan kaa qancinaya. Madaxweynaheenna maamulka Waqooyi Bari
Inaan ka dhibto fikirkayga ma ii ogoshahay?
Iikaadi walaal, maya, hal qodob inaan ku fahansiyaan rabaa bas, waad ka dhibanaysaa, dhib male walaal. Madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari hadda ka hor waraysi baa lala yeeshay. Waxaa la yidhi, "Madaxweyne, goorma ayaad Somaliland ishor fadhiisan doontaan, nabadna ka wada hadli doontaan, maxaabiistana isweydaarsan doontaan?" Wuxuu ugu jawaabay, "Maalinta ay Somaliland aqbasho inaannu isku hor fadhiisanno annagoo laba maamul ama laba isteed ah, maalinta ay aqbasho inaannu laba maamul miis ku wada fadhiisanno oo aannu wax ku kala saxeexanno, dowladda federaalkuna goobjoog ka ahaatee howlwadeen, beesha caalamkuna goobjoog ka ahaato, dowladaha jaarkuna goobjoog ka ahaadaan, maalintaas Somaliland waanu wada hadlaynaa, nabadda waanu ka wada shaqayna, waxna waanu ka saxeexanana." Bal hadda eegda, ergadii uu inoo soo diray Ciro ee odayaasha ka tirsanee Jigjiga inooga yimid, waxaynu u sheegnay inaynan marnaba aqbali karin dhaqan wax la yidhahdo inaanu Somaliland kula hadalno ama af qabiil wax la yidhahdo kula hadalno. Keliya aanu ku wada hadli karno laba maamul, wax ka sokeeyana aanan ku wada hadli karin. Ergadii farriintii aynu u dhiibnay way qaadeen oo Ciray u geeyeen. Cira maanta wuxuu aqbalay in nabad aynu wada qaadanno, laba maamul la isku soo horfadhiisana, dowladda federaalkuna garwadeen ka ahaato, beesha caalamkuna goobjoog ka ahaato iyo dowladaha dariska. Gaal iyo islaan nabaddu waa u gogol naseexad. Waayo inaynu marka wada hadalno oo innagoo laba maamul ah aynu heshiis nabadgeliyo iyo xabad joojin iyo maxaabiis isweydaarsi aynu qalinka ka duugno, iyadoo beesha caalamku goobjoog ka tahay, iyadoo dowladda Soomaaliya goobjoog ka tahay, iyadoo dowladuhu dariska goobjoog ka yihiin, iyadoo axdigaa iyo nabaddaa iyo heshiiska ciddii jebisaa ay la kulmayso caqawaaqibka wixii ka dhasha, mas'uuliyaddana iyadoo qaadan doonto, inaynu qalinka ku wada duugno. Maxaa diidaya? Maxaa diidaya inaynu ka wada hadalno magaalada Ceeri Gaabo ee ay khilaafku ka taagan yahay ama colaaddii ugu dambaysay ay ka cusboonayd ama ciidamadu iminka isku hor fadhiyaan, inaynu iyadana ka wada hadalno bulshada meesha ku dhaqan say ugu wada noolaan lahaayeen, saynu halkaa ugu wada noolaan lahayn, haddaynu laba maamul ugu wada noolaan lahayn, haddii ay labada maamulba saamayn aysan ku yeelan lahayn oo la odhan lahaa labada maamulba saamayn yaysan ku yeelan dadkaas deegaankaa degani axdigii 93 iyagu ay wada gaadheen ee ahaa in iyagu ay ismaamulaan, iyagu awooddooda iyo nabadooda ka wada shaqeeyaan, ha lagu maamulo, labada maamulna yaysan saamayn ku yeelan, haddii la odhan lahaa aynu kaga wada hadli lahayn wixii aynu kaga heshiinan inaynu kaga wada hadalno. Maxaa diidaya, walaalayaal? Marka waxaan rabnaa aynu fahanno, maamulkeennu uma taagna maamul colaadeed, maamulkaanu uma taagna maamul sharwade, waa maamul nabadgelyo, waa maamul midnimo, waa maamul isku hayn, waa maamul u taagan cid walba oo nabad ka shaqaynaysa inaanu nabad kula noolaanno, cid walba oo horumar ka shaqaynaysa inaanu horumarkaas ka kaashanno, nabaddana ka wada shaqayno, cid walba oo khilaaf naga dhexeeyana inaannu la hadalno, miiska u fadhiisanno, gar naqsanno, nabaddana ka wada shaqayno. Diyaar baannu u nahay. Anigoo ku hadlaya afkii dowladda maamulka Waqooyi Bari iyo bulshadiisa ayaa halkan ka caddaynaya. Uma baahnin aragtida gaaban ee baraha bulshada iyo social mediaha cadowga ku faafiyaan inaad la orodaan oo dadka la hor orodaan. Taa annagaa diidnay, hamayna kor baan u sheegnaa, maalin kor baan u sheegnay. Aad baan marka Guuleedow inaad aragtidaadu aragti u hoosaysa ay tahay. Anugu ma sheegi kara inaan reer Waqooyi Bariya tahay, laakiin aragti siyaasadeed oo gaaban baad inaad meel gaaban baad wax ka eegaysaa. Meeshaan wax ka rabna maaha. Waxaan kuu sheegay.
Arrinkaa ma ii ogosha? Arrinkaa iga aamus, nabadda, arrinka nabadda wax ka odhanaya. May, waa saas, kuwa kugu raacsanaya, qaybaan kugu raacsanaya waa jirtaa, absolutely qaybaan kugu raacsanaya way jirtaa. In horta marka ugu horeysa xuduudka aniga dhulka xuduud qabiileedkaygu horta marka hore waa Ceerigaabo iyo ilaa hadda halka aan joogno waa aaminsanahay.
Qabiileedkayga maxaad ka wadaa? Ma qabiil baa meesha lagaga hadlayay?
Xuduudda maamulka Waqooyi Bari baan ka hadlay, iska badaa Waqooyi Bari.
Wareedhe Kabtan Ruusha, Siyaasadeed male.
Waayo. Waay, sii daa. Waay, waa turo, waan dejiyey, waan dejiyey. Xakaanow, sii daa, sii daa. Xakaanow, sii daa.
Horta ilmaada reer aad baan idin salaamayaa, inta hoos joogta iyo inta kor joogtaba. Maanta waxaan la wada socnaa inaad kalfadhigii waxa weeye xukuumadda Soomaaliya ee baarlamaanka dhacay. Sidaynu ku wada arkaynana waxaa daafuray madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud. Naader, waxyaabo fara badan baa horta wax weye kalfadhiga ka dhacay oo guulo fara badan oo madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed uu halkaa uu kaga hadlay. Waxyaabaha waxa weeye horraantabinta leh oo madaxweynuhu maanta ka hadlay waxaa ka mid ah dhisidda maamulka ku soo biray maamul goboleedyada Soomaaliya ee waqooyi bari Soomaaliya una taagan midnimada Soomaaliya. Taas horta waa qodob. Madaxweynuhu wuxuu ka hadlay oo ka dhawaajiyey in doorashadii codii qof halkeedii ay tahay, horraantabinteeduna hadda ay socoto, loona madan yahay inay doorashadaas waxa weeye cod iyo qof ay dhacdo. Waxa weeye broseskii koobaadna la marayo, kii labaadna uu harsan yahay. Taana wuu ka dhawaajiyey. Qodobkii labaad, qodobkii saddexaad ee maanta madaxweynuhu ka dhawaajiyey waxaa ka mid ahaa in dastuurkii waxa weeye Soomaaliya in dhaweyd baa laisku jiijiidanaya ee qof waliba suu jecel yahay meeshu doonayo uu la aadayey. Xukuumadda Dan Qaran waxay maanta afkeeda ay ka dhawaajisay in uu dastuurkii qaabkii wax looga bedelay weli sidiisii looga bedelayo, baarlamaankuna uu ku howlan yahay ansixintiisa. Taana waxaan u arkaa in madaxweynuhu weli boyntigiisa hore horraantabinta lahaa uu si toosa usii raadraacayo. Meelna waa waxa weye uu ku qortay waxyaabaha waxa weye laysla dhex maraya ah. Madaxweynuhu dastuurkii wuxuu ka laabtay waa jira, laakiin dastuurkii qodobadii ugu muhiimsanaa maanta afkiisa wuxuu ka dhawaajiyey in baarlamaanku uu soo ansixinayo, bartiisina uu yahay. Inaad aan u soo noqdo arrinka maxaabiista iyo arrinka maamulka cusub ee waqooyi bari ee maanta markii ugu horreysay taariikhda lagaga hadlay baarlamaanka Soomaaliya. Inaad horta waa guul u soo hoyatay shacabka deegaanka ku nool waqooyi bari. Waa guul taariikhiya, waa guul dadka deegaanka waqooyi bari in badan ba ay raadinayeen, ay sugayeen, Ilaahayna maanta uu asteeyey, noqotona inay maalinteedii ay noqoto maanta. Horta waa guul iyo goboni baan leenahay. Madaxweynuhu wuxuu ka dhawaajiyey inuu maamulkan u taagan yahay astaan nabadeed, uusan astaan colaadeed ahayn. Waaqica uu ku yimid dhisidda maamulkana aysan ahayn waaqic siyaasado meelo kale laga soo minguuriyey, rabitaano dan kale ah, laakiin maamulkana uu ku dhismay rabitaan dadka deegaankaasu afkaartooda iyo mabaadi'dooda ay ka keeneen, ogolaadeena si toosa inay u hoostagaan dowladda federaalka Soomaaliya, iskana diideen inay cid kale u dhimriyaan, cid kale u xagliyaan, cid kale mabaadi'dooda iyo jacaylkooda iyo rabitaankooda ay ka shaqeeyaan. Iyagu ay go'aansadeen inay tooda meel mariyaan, ummadda Soomaaliyeedna garab istaagaan wixii aragti iyo tusaale iyo siyaasad iyo aqoonba ay ku garab istaagayaan, kana mid noqdaan maamul goboleedyada ummadda Soomaaliyeed. Taasoo madaxweynuhu uu garowsaday inay dadka deegaankaasu iyagu rabitaankoodu ka soo go'day, cidna aysan ku darqin, dan siyaasad aan laga lahayn, meelo kale aan laga soo abaabulin, iyagu iskood go'aan u gaadhay. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu afkiisa ka dhawaajiyey annagu tixgelinta iyo cisaynta, maadaama dalka aanu annagu xukunno waxna laka weydiiyo, cisaynta iyo tixgelinta iyo garab istaagga dad Soomaaliyeed oo tooda inay ka tashadaan aayahooda meel ku caddeeyey. Sifo loo hor istaaga lama garan karo, sifo loo diidana lama garan karo. Madaxweynuhu wuxuu sheegay markaa inaanu ku taageernay, ku garab istaagnay, maamulka aan dhammaystirnay, haddana garab taaganay. Inaadan madaxweynuhu wuxuu ka dhawaajiyey oo hadalladiisa ka mid ahaa maamulada labada dhinacba ka xiga uu carabka ku dhuftay, maamulka Puntland iyo maamulka Islam labaduba, inuu maamulkaasu u diyaarsan yahay inuu nabad waxa weeye waarta uu kula noolaado. Maamulkaasu waxa uu madaxweynuhu ka dhawaajiyey in uusan mandiqada Soomaaliya waxa uu ugu soo kordhiyey in ay nabad tahay keliya keliya, maadaama niyow waxyaabaha waxa weeye dadka mucaaradka ee Soomaaliyeed ee beesha caalamka ay u gudbiyaan ay tahay meelaha lala meereysto ay tahay, waxa weeye in madaxweynaha Soomaaliya uu ka shaqaynayo maamulka waxa weeye uu u hirgeliyey ee maanta keentay in la aqoonsado inuu madaxweynaha Soomaaliyeed uu ka shaqaynayo deegaamada dagaal horle oo ka dhaca. Taasuu madaxweynuhu marka uu iska moosayey. Wuxuu sheegay inuu maamulkaasu nabad u diyaarsan yahay, uu howlan yahay, u taagan yahay. Arrinka maxaabiista ee qof waliba jacaylkiisa iyo rabitaankiisa meeshuu doona uu la aadayo, horta madaxweynuhu waa madaxweyne Soomaaliyeed. Maxaabiista fikirkiisa iyo aragtidiisuu ka dhibtay, maadaama maanta madax meesha ka sarreysa oo la taabta oo madaxweynaha ka sarreysa aysan jirin. Wuxuu maanta aragtidiisa ka hadlay madaxweynuhu maxaabiistana sii daaya ma odhan. Waxa weeye waxa laysku haya si dhaqsana ha loo xaliyo ma odhan. Aragti siyaasadeed buu soo jeediyey. Aragtida siyaasadeed wuxuu u soo jeediyey maamulka waqooyi bari iyo maamul goboleedka argagixisada iyo Islam labaduba inay nabaddu tahay shayga keliya ah ee ummadi ku wada noolaan karto, ee ummadi ku wada joogi karto, ee ummadi isku tixgelin karto, oo ummadi deegaan ugu wada noolaan karto, aysan colaad aysan wax lagu wada noolaan kara aysan ahayn, nabaddu ay tahay hormuud. Markaasu wuxuu madaxweynuhu u garowsaday inuu yidhahdo maxaabiistu waxaa quman in laysdhaafsado, Si kastoo laysu dhaafsan karaba, laakiin arrinka ah bointiga ah maxaabiista laysu gurguriyo, horniyo dadku waa waalayihiin baan marinaya. Dadku inaad qalbiyan inaysan u fayoobeen baan qabaa. Madaxweynuhu horta bointiga keliya ee uu ka hadlay ee dadka dee cadowga ay meelaha ay la meereysanay, horta guurku inaadeer, horta dhaqan Soomaaliyeed baynu leenahay. Dhaqanka Soomaaliyeed waxa uu astaan u ah oo Soomaaliyeed dee weligeed ba ay istiri jirtay, waxa weeye oo ay isleen jirtay. Taariikhda Soomaaliyeed isdilku waa shay ka caadiya weeye, ama qabiil ha isu layso, ama mabadiya ha isku layso, ama afkaar ha isu layso. Madaxweynaha hadalkaa meesha la maray wuu khaldami karaa, waa bini aadan, rasuul maaha, khayru khalqullaahi maaha. Waxa weeye odhaahdiisa marka ah ee ha laysu gurguriyo, odhaah keliya ahayd in waxa weeye uu kelmadihiisa ku quruxsaday bay ahayd, laakiin odhaah wax weyn iyo aragti fikir oo sii dheeri ma aha. Maxaabiista uu soo qaadayna magac maxbuus buu ku hadlaye, Waqooyi Barina buu wuxuu ula hadlay labada maamul ee Islam iyo Waqooyi Bari, wuxuuna sheegay astaan buu u yahay. Anaa runta idin sheegaye, colaad daba dheeraata, colaad dhexda loo xidho, colaad habeenay maalin taagan, maamulka walaal gacal iyo ummad diyaarsan. Annaga runta idin sheegnay, maamulkan wuxuu u diyaarsan yahay inuu xuduudihiisa sugo, inuu dadka darisyada ah nabad kula noolaado. Waxa uu ku fiirsan waayena maamulku shaqadiisa ka qabsado, laakiin colaad waarta maamulkan marnaba diyaar uma aha, umana taagna. Hal boonti baan kusoo koobaya, Kabtan Ruusho, waan dheereeyey. Halka boontiye inaad aan kusoo koobaya waxa weeye, inaadeer doorashadii ahayd cod iyo qof, maanta madaxweynuhu wuxuu baarlamaanka si toosa uga hor dhawaaqay inay hortabinteedu socoto, heerkeedii koobaad socdo, heerkii labaadna loo madan yahay, halkeediina ay tahay. Ninkii hadlayaaba dee ha iska hadleen niyo, waan ka baxay.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay Xakaanow, adiga iyo inta kale ee meesha ka hadashay. Raggaana waa soo dhaweynaya dib inooga yimid dhammaantoodba. Bal Oday Jawhar intaana siin hore socdo in adeer Oday Jawhar baa cabbaar inala saarnaa. Oday Jawhar, ma joogtaa?
3 minut keliya u baahan aniga u sideeda.
Ruushka waa kula jiraa.
Siida.
Kabtanka waa kula joogaa. Horta hore waa salaamantiin akhyaarta sharafta leh ee meesha joogaan. Dadka matala maamulka ama ka soo jeeda maamulka Waqooyi Bari State waa salaamayaa. Horta hore waxa waaye madaxweynuhu wuxuu la hadlay warkan ka hor qaybta BBC da Africa oo ku yiray waxyaabaha naga dhexeeya Soomaali ahaanta ah ka badan, uu yiray waxyaabaha aan ku khilaafsanaanay, midnimaduna waa muqadas. Marka ereyga muqadaska haddii la yidhahdo Soomaaliya maanta ha la meeleeyo, waxay hoos taallaa Waqooyi Bari State, oo waa deegaankii dagaalku u galay midnimada, waa deegaankii dad badan laga dilay, waana deegaan waxa ay doonayaan ay tahay in ay noqdaan ummad taladeeda go'aansan karta ayada ee aan loo go'aaminayn. Somaliland taasaa garar looga helayaa. Waxa waaye ayaga haddii aanan la hortaag istaagnayn oo aan la dhehaynin taladiina annagaa idin suubinayno, ayagu inay yidhaahdeen dad kale taladiinaan suubinayna waa qalad. Marka hadda waxaa soo socdaan 18 safiir, madaxdii maamul goboleedyadoo dhan oo ku jiro Axmed Madoobe madaxweynaha, iyo wafuud kaloo ka imaan doonto wadamada deriska, sida la rajeeyayo oo Laascaan iskugu imaan doonaan. Mar haddii safiiro ay yimaadiinne, arrinta maxaabiista waxay noqonaysaa mid hadal soo gasho. Maxaabiistuna waxay ka dhexaysaa Somaliland iyo Waqooyi Bari State. Cid kale oo ay kala dhexayso haba yaraatee xataa dowladda federaalka maaha. Dowladda federaalka dabqaad kaliyay leedahay le waa haddii laga codsado, laakiin beesha caalamku mar hadday yimaadeen Laascana ay cagta soo dhigaan, waajibaadka safiir walbaba saarnaa waxay tahay arrimaha humanitarianka inuu ka hormariyo wax walbaba. Marka maxaabiistu waxay noqonaysaa humanitarian. Marka Somaliland ayaday u taallaa haddii ay doorato Ingiriiska inuu dhexdhexaadiyo, hadday doorato Turki inay dhexdhexaadiyaan, haddii ay doortaan Eritrea ama Ethiopia ay doortaan, ayagay u taallaa. Laakiin maanta arrintaas ma qarsoomi karto oo maxaabiistu shalayto Soomaali keliyay u muuqatay, laakiin markii Laascaano ay cagaha soo dhigaan, safiirro ka socdaan dunida, waxay noqonaysaa howshoodii waa inay u kala dab qaadaan ayaga. Marka Shalayto Soomaalinimaa lagu tuugay in laba maamul loo fadhiisto. Somaliland way ka dhaga adeegtay, laakiin mar haddii beesha caalamka ay soo gasho, waa ku qasban tahay inay ogolaato maamul ahaan in loola fadhiisto oo sheekadu dhaqan waa ka weyn tahay.
Xakaana waa ku dejinayaa, garaad. Waxaan soo qabanayaa Maxamed Cali, raalli ahow.
Meeshan maamulaa dhisan. Marka waxa waaye arrinta meesha taallo.